Waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan daawade aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawataan waxaa ka mid noqonaya warqad sir ah oo Deni ka qayliyey oo beesha caalamka loo diray xilli ay dhuunta qabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Carag ka dhalatay go'aanka siyaasadeed ee la xiriira xajka oo Sacuudigu uu ku dhawaaqay. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaara idinkugu soo gudbin doonaa Kheyre oo afka furtay iyo sabab yaab leh oo dhacday ayaan halkan idinkugu gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconaya furmaha dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab jab xooggan oo aysan filayn ayaa la gaarsiiyey. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qareedhaan u diray saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka dalbaday inay xaqiijiyaan in cadaaladda loo siman yahay oo loo qaybsado deeqaha iyo gargaarka horumarineed, isaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay in iyadu ay isku gaar iyo gooni yeeshay arrimihii deeqaha, dhaqaalaha iyo wax walba oo wadaag ahaa. Codsigan loo diray hay'adaha iyo dalal badan oo caalami ah ayuu Deni hoosta kaga xariiqay walwalka weyn ee uu ka qabo waxa uu ugu yeeray siyaasadaynta sii kordhaysa ee deeqadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu qayladhaan ka muujiyey lacagaha ka yimaada deeq-bixiyaasha caalamka oo uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsato ajandayaal siyaasadeed, taasi oo uu ku andacooday inay socotay tan iyo markii isaga dib loo doortay. Siyaasadeynta mashaariicda Puntland loo qoondeeyey barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadeed waxa ay socotay 18kii bilood ee u dambeeyey, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in la isku dayey inuu arrintan xal ka gaaro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta, balse aanu ku guuleysan oo ay tahay mid markaasi si gaar ah dhinac uga socoto oo isaga culays xooggan lagu saarayo. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka inay bilaabeen olole warxumo tashiil ah iyo warar been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada, kheyraadka dabiiciga ah iyo arrimo kale oo waaweyn oo saameyn ku leh danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ay ku jirto Puntland. Waxa uu ku dooday in falalka Muqdisho ay iska indhatirayaan waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo xaaladda taagta daran ee qaranka, taas oo halis gelin karta xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Marka la eego xaaladdan halista ah, waxaan ka codsanaynaa saaxiibadeena caalamiga ah inay garwaaqsadaan culayska xaaladdan, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Waxaan codsanaynaa in la sameeyo hanaan beddel ah oo awood u siinaya bangiyada horumarinta inay si toos ah u caawiyaan oo ay u taageeraan Puntland kana madax bannaanadaan siyaasadda Muqdisho. Kheyladhaanka Deni ayaa imaaneysa iyada oo Puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale xumo oo liidata, xilli ciidamada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka aan mushaar la siin muddo bilooyin ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Deni ka jartay qaar ka mid ah qoondadii Puntland ay ku lahayd deeqaha caalamiga ah, halka qaar kalena lagu dhibo oo aada loogu culeysiiyo, sida dad badan ay qabaan islamarkaana iyaguba ay ka dhawaajiyeen. Puntland ayaa horey u sheegtay in ay u macaamileyso si ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha u soo marsiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid si aad ah loo hadalhayo, islamarkaana Puntland looga baahan yahay in ay qaado tallaabo arrinkan la xiriirta. Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayay culaysaad waaweyn oo hareeyay maamulkiisa. Puntland ayaa horey u sheegtay inay u macaamileyso si ka madax bannaan dowladda federaalka ah, hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha usoo marsiisa dowladda dhexe. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay jirto xiisad xooggan oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu majaraha u hayo. Geesta kalena haddii aynu eegno daawadayaal, caro xooggan ayaa ka dhalatay tallaabadan.
Caro iyo dhaleecayn xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii wasiirka xajka iyo cumrada Sacuudigu uu ku dhawaaqay in boqortooyadu aysan ogolaan doonin halkudhigyada siyaasadeed inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka, isagoo ula jeeda ficilada garab istaagga loogu muujinayo Falastiin. Tawfiiq Al-Rabiah oo warbaahinta kula hadlay magaalada Riyaad ayaa sheegay in xajka loo yaqaan hab cibaado ah, waxaana aad u danaynaynaa inaan xaqiijino nabadda si qof walba uu si fudud ugu guto cibaadadiisa. Wuxuu intaa ku daray, sidaas daraaddeed xajku waa cibaado ee maaha mid loo adeegsado halkudhigyo siyaasadeed. Taasina waxa ay hoggaanka boqortooyada doonayaan inay xaqiijiyaan in xajku ka kooban yahay astaamaha ugu sarreeya ee khushuuc, xasilooni iyo diin. Hadalladan ayaa waxa ay dhaliyeen caro badan oo ka timid dad badan oo muslimiin ah oo caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo su'aal ka keenay sida aan caddayn ee hadalka loo dhigay, kaasi oo u muuqday mid tix raacaya mudaaharaadyada caalami ah ee lagaga soo horjeedo dagaalka burburka lagu hayo Gaza iyo qulqulka taageerada muslimiinta ee qadiyadda Falastiin. Islaamku waa hab nololeed, ma kala qaybsama qaybta siyaasadda iyo cibaadada ee Islaamka. Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa wuxuu yidhi, wuxuu siyaasadda iyo istiraatiijiyadda dagaalka uga hadli jiray masjidka, ayuu yidhi qof qoraal soo dhigay. Mid kale ayaa wuxuu iftiimiyey in xajku yahay xilli lagu fekerayo nuxurka muslimnimada oo ay ka mid tahay diidmada dulmiga. Qaar kale waxay xuseen in inkasta oo uu yahay dal miisaan siyaasadeed ku leh gobolka, haddana Sacuudi Carabiya ay sii wado tawfiiq la dhimay ee ka qaybgalka diblomaasiyadda, taas oo wiiqday diinta iyo qiyamka Sacuudiga ayaa lagu yiri. Iyadoo uu socdo xasuuqa Gaza, aamusnaanta maamulka Sacuudiga waxa uu ka naxo qof kasta oo bani aadam ah ayay noqoto, gaar ahaan muslimiinta. Qaar ka mid ah ayaa iftiimiyey waxa ay u arkayeen in ay tahay laba wajileynta mas'uuliyiinta Sacuudiga, iyaga oo xusayay in aamanaadda amiirada dhaxal sugaha aan loo qaadan karin dhibaato siyaasadeed. Dhaleecayntaas waxaa ka mid ah Saami Xaamid oo ah falanqeeye dhanka siyaasadda ah oo hadalka Rabiic su'aal geliyey. Waxa uu weydiiyey, maxay tani la macno tahay? Ha ka hadlin xasuuqa Gaza marka aad ku sugan tahay Beyd Alle. Dhaleecayntan ayaa waxaa ka jawaabay akoon Inside Haramain oo ah kan rasmiga ah ee labada masjid ee xaramka. In loo duceeyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan walaalaheen Gaza, lama mamnuucin. Tani gebi ahaanba waa been abuur. Waxaa la mamnuucay waa halku-dhigyo siyaasadeed. Hadday tahay waddan iyo gobol kasta, keliya xus Allaah ayaa lagu soo qaadi karaa labada masjid ee barakaysan. Bilihii lasoo dhaafay, muslimiinta Sacuudiga ayaa lagu soo waramayay in ay la kulmayeen culaysaad waaweyn oo kaga imaanayay dowladooda. Howlgallada dhanka ah shakhsiyaadka dhaleeceynaya duulaanka Israa'iil ay ku haysa Qasab, iyadoo heshiis diblomaasiyadeed oo ay la gashay Israa'iil uu weli miiska saaran yahay. Ugu dambeynna daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa wada howlgallo joogto ah oo ay ku qaadayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay isku dayeysay inay weerar ku qaado, balse ay ka hortagayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Ciidamada ayaa burburiyey fariisimo hor leh oo kooxdu halkaas ay ku lahayd, waxaana weli daadsan firxadka kooxda soo weerartay duleedka Ceeldheer ee lagu jebiyey. Meydadkooda ayaa lagu waramayaa inay haadu ku cunayso bannaanada magaalada. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.